Meel waxaanu taagannahay runtii haadaana haddaan wax laga qaban. Wixii dhacay waa dhaceen. Soomaalida waxay tirahdaa caanadaasi hambadaa la qabtaa. Waxa weye meesha aynu maanta taagannahay xaggee ka aadna? Meel waxaanu taagannahay runtii haadaana haddaan wax laga qaban oo aan garadka iyo maxaan ku rahdaa dadka ahlulxalli walcaqdiga ahay aan u kicin. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay, Khadarow, Puntland waxaa ka jira aragoo indhaha dado, maqaloo dhegaha owd. Dadku iyagoo khaladka arkaya ayaanay indhaha ka dataan, amba iyagoo maqlaya ayay dhegaha ka awtaan. Taasi marka waxay ina geyeysiisay inaynu soo gaarro meesha aynu maanta taagannahay oo ah hubanti la'aan Puntland oo 25 sano jirsatay oo laga filayay maantay inay higsato horumar iyo maxaan ku idhaahdaa dimuqraadiyad taama, in maanta lagu murmaayo doorasho ma qabsoomaysa mase ma qabsoomayso, hadday qabsoomayso noocoo noqonaysa, ma taas xukuumaddu waddo oo laleeyahay qof iyo cod, inkastoon anigu fahmin macnaha looga jeedo, waayo shuruucdii oo dhan waa la qalaabagediyey, ma tan ay wadaan baa maxaan ku idhahdaa groupkan sim la baxay, ma tan qoladan kale oo mucaaradka ah iyaguna yidhi mucaarad baan dallad baan nahay oo leh 66-ka lagu noqdo. Marka intaasoo dhan markaan fiiriyeyna waxaa ii soo baxday, Soomaalida waxay ku mahmahdaa gunta ahaan laga tolaa. Wax walba waxay leeyihiin asaas ay ku fadhiyaan. Asaaska wax kastana waxa u horeeya waa sharciyadda. Shaygu hadduusan sharciyad ku fadhiyin waa xerjajab iyo maxaan ku rahdaa wax aan adkayn. Marka saddexdaa markaa fiiriso, Puntland maanta laba dastuur bay leedahay. Xukuumadda ina leh doorashaan rabnaa inaan qabanno qof iyo coda, dastuurka ay wadato dadkan kala baroo bari ma aqoonsana oo dastuurka hore ay haystaan. Qolada siim la baxday oo saddexdan maxaan ku rahdaa urur isu tegey, brobosalada ay soo jeediyeen iyana sharciyad ma haystaan, waayo labada dastuur kii horena haddii loo noqdo saddexda qaar labaan sharciyadda haysan oo waxay noqonayaan hal xisbi baa wuxuu noqonayaa xisbi haddii dastuurkii hore lagu dhaqmo. Haddii kan xukuumadda la raacana, haddi qodobka odhanaya madaxweynaha dadweynaha soo dooranaya kuma jiro proposalkay soo jeediyeen oo waxay leeyihin baarlamaanku ha doorto. Halka marka kaaga cad labadaas qoloba inaysan horta iskuba sharciyad ku socon. Qolada kale oo mucaaradka iyaduna oo inale 66-ka lagu noqdo, 66-ku markoodii horeba qaabka odayaashu usoo xuli jireen wuxuu ahaa xaal caalwaa ee ma ahayn dastuuri. Wuxuu ahayd arrin markii lasoo gaaro la yidhaahdo dimuqraadiyaddii ku qoray dastuurka iyo xuquuqdii muwaadinka ahayd qof iyo cod marka la gaari waayo ayaa baarlamaanku wuxuu soo saari jiray lifaaq la yidhaahdo waa la gaari waayey, macnihiisu yahay kii waa la gaari waaye, bal xaal mastuurkan ha lagu soo xulo xildhibaanada. Isna marka wax sharciyad haysta ma aha. Marka waxaynu u baahan nahay maantay in intii la isu yimaado xukuumadduna ay joojiso barnaamijkan dusha u saaran oo aan lagu heshiiska lagu ahayn oo Puntland khatarta gelin kara, mucaaradkuna ay ka tanaasulaan 60 odayaal waxaa soo xuleenshan ay maaragtay habeen iyo maalin ku dhegan yihiin oo aan iyana dastuuri ahayn. Qoladan u dhexaysa labadooda oo siim la baxdayna wax aan sharciyad haysan oo waa yacyacood weeye. Labadii dastuurkii horena lama haystaan, kan dambena lama haystaan. Marka in intii la isu yimaado heshiis siyaasadeed la gaaro, sharciyadna loo sameeyo. Hadda masalan tusaale ahaan, Khadarow, mucaaradku waxaa ka maqashaa inay yidhahdaan ha soo saaro baarlamaanku lifaaqii. Haddana dhinaca kale waxay leeyihiin baarlamaanka waqtigiisu waa dhacay, 31-ka Octoobar buu ku ekaa. Haddi hay-ad aan aaminsanayn inay sharciyad ku fadhido, sharcigay kuusoo saaraysaa muxuu yahay oo aad ku shaqaynaysaa? Marka waxeenoo dhan baa walaal waxay yihiin wax iska qalaabaa gaadisan oo marka u baahan dib loo eego.
Waay, Siciid Faarax Maxamed baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhaweey, Siciid.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.